Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan waxyaalaha ka dhacaya Jubbooyinka, iyagoo si weyn u taageeray maamulka Jubbaland, islamarkaana ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero islamarkaana la shaqeeyo wax walba oo wanaag iyo horumar oo dalka ka qabsooma, islamarkaana la joojiyo siyaasadda dowladda ee ku aadan Jubbooyinka. TV-ga Somsat oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka magaalada Laascanood islamarkaana dareenkooda Jubbooyinka wax ka weydiiyey, waxay dhammaantood dadkani si weyn u taageereen maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, iyagoo ku tilmaamay maamulkaasi inuu yahay maamul dadka deegaamadaasi dhisteen islamarkaana matala aayaha dadkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Shacabkii dareenkooda cabirayana waxa uu ahaa dareenkoodu sida tan.
Anigoo ah magacaygu yahay Xasan Diiriye Cartan, kana mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaanu halkan maanta aan doonayaa ra'yigay ka dhiibto arrimahan ka soo cusboonaaday deegaanada Jubbooyinka. Run ahaantii, haddaanu nahay shacbiga ee magaalada Laascaanood, arrintaasi dareen gaara ayay nagu leedahay. Waxaanu 100% shacbiga Laascaanood haddaanu nahay dareenkayaga, shucuurtayada wadaniyadeed, ta degaan ahaaneed, ta ehelnimo aanu la garab taagannahay maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Muslim Sheekh Axmed Madoobe. Waxaanu u gudbinaynaa fariin haddaanu nahay shacbiga magaalada Laascaanood dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, ee xitaa deegaanka Khaatumo dadka ka tirsan ay doorteen. Madaxweynaha waxaan oran lahay: mudane madaxweyne, dadkan aad dhibaatada iyo farqulallada aad ku haysaa ee marba wasiirba wasiiru bedelaya waa ummadaadii. Jubbaland way ku taageersan tahay, shacbigu waa shacabkaagii. Aamin oo maamulka Axmed Madoobe ku niyadsami ku qaad.
Kismaayo guryaan ku leeyahay, guryahaygii baan ku leeyahay, deegaan baan
Annagu reer Kismaayaanu nahay, Kismaayo deegaan ahaan baanu ka nahay, dad ehelnimaa naga dhaxaysa. Maamulka annagu hiiliyo hooba haddaanu nahay shacbiga Laascaanood ee haddeer duruufaha gaarka ay haystaan, shucuurtayada waxaan u soo gudbaynaa inaanu taageersan nahay maamulka Jubbaland.
Moodaa inay dabar isku xidhayoo shaqadeedii intay garab martay, fidmadii dhex booday oo ay qayb ka noqotay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, leeligu biyaha kashiisa ku jiru ka didaa, ha ka didinina maamulkaas iyo shacabka ay dhisteene, soo dhoweeya.
Xamariyo
Idinka dan baa idinku jirta.
War baa socday inaad
Degmo kasta iyo gobol kasta oo nabadgelyo noqdo oo Soomaaliyeed dan baa idinku jirta. Marka dan hawl aad lahaydeen baa laydinka furtay, halkii aad ku garab istaagi lahaydeen inaad fidmo iyo qalaanqal iyo qas ka dhex abuurtaan.
Madaxweynaha Jubbaland waa taageersanay, waana soo dhaweyna haddaanu nahay shacabka gobolka Sool ee Khaatumo.
Taageeraya maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia, maamulkaas oo ay dhisteen dadka ku nool Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, maamulka waxaad ka daysaan carqaladda iyo dhibaatada aad ku wadaan. Maamulkaas wuxuu ka mid yahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya sida Puntland, Somaliland, Khaatumo iyo wixii la halmaala. Dowladdu waa inay hagardaamada ka daysaa, waa inay taageertaa. Haddii kale dalku wuxuu ku noqonayaa gobolaysiga haddii dowladdu taageeri weydo maamulka Jubbaland.
wasiirkan
Waannu taageersannahay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaannu ku taageernay waa dad tashaday oo maamul samaystay oo raacay dastuurka siduu sheegaya in maamul goboleed la samaysto. Ma fahanti? Marka wixii ka soo horjeeda maamul goboleedyada waa.
Waa taageersanahay Jubbaland, insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr. Dad iyagoon ka hadlaya koonfurtana waxaan leenahay, idinkuna maamul baa tihiin koonfura, Jubbalandna waa maamul, dowladduna waa inoo dhaxaysaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa inuusan qolana u eexan, qolana uusan ka eexan. Waxaan leenahay madaxweynaha Jubbaland waa maamul jira, wixii ka soo horjeedaana waa dhacayaan insha Allah, wixii taageersanna waa jirayaan.
Gaar waxaan u cambaaraynaya, waa cambaaraynaya wasiirka
waxaan u gaar ahaan dhalinaya
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
gaashaandhigga.
Waa madaxweynaha xaqa ah, soo dooratay ergadii meesha isugu tagtay dhammaanteed 99%.
qaar ka dabalaya
Waxaan u sheegaynaa wasiirkan marba Xamar laga soo dirayo ee lacagta lasoo siinayo ee laleeyahay saldhigyo inaga soo fur iyo urur beeleedyo inoo soo fur, adeer kuu suuroobi mayso. Meeshan maamul baa ka jira. Eerboorkaagaasaa lagugu xidhayaa, eerboorkaad ka noqonaysaa. Xamar baad wasiir ka tahay, orod Xamartaadii aad.
waa yandaro
Waa ayaandaro wasiir Soomaaliyeed, iyadoo ay wasiiradii yar yihiin oo kuwaalitidoodu ay yar tahay, inay tiradooduna yaraato.
isagu dagaalka abuuray baa Kismaayo ka dhacay.
Fidmo walaha lambar one waa Xasan Sheekh. Waxa weeye dareewalkiisa koowaadna waa wasiirka Fiqi. Annagu nin wanaagsan baan moodayno, wasiiradii hore iyo dowladihii horea lagala soo haray baan islahayn, laakiinse waa xasarad meesha lasoo dhigtay. Fiqi iyo dowladda federaalka waa eedeynaynaa.
Axmed Madoobena waa u hambalyeenaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Jubbaland horta aad baa u taageersannahay haddaanu nahay reer Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay waa inuu dee iska daayo inuu maamulna u heliyo, maamulna ka heliyo. Jubbaland waa maamul Soomaaliyeed, waa inuu taageero. Hadduuna taageerina dee waxba ma noqonayso. Intaasa kaga bax.
Mida shacabka magaalada Laascanood oo aanu la kulannay ayaa ka hadlaya arrinta Jubbooyinka.
Waannu taageersannahay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaannu ka soo horjeedaa dowladda kumeelgaadhka ee Xasan Buste madaxweynaha ka yahay.
Oo maxaad uga soo horjeedaan?
Ee dagaalka ka wadda Kismaayo.
Maxaad ku taageertay Jubbaland?
Waxaannu ku taageernay waa dad tashaday oo maamul samaystay oo raacay dastuurka siduu sheegaya in maamul goboleed la samaysto. Ma fahanti? Marka wixii ka soo horjeeda maamul goboleedyada waanu ka soo horjeednaa iyo dowladda Xasan Bustaba.
Dareemada maalinba maalinta ka dambaysa kasii dhalanaya arrimaha Jubbooyinka ayaa sii siyaadaya, kuwaasoo ku sii fidaya deegaamo hor leh, taasoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga hadleen kuna tilmaameen mid haddii ay sii socoto keeni karta inuu dalku dib ugu laabto sannadihii 1991-dii.